Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo welinaya agaasimaha madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, agaasimaha cusbitaalka iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxa ay kormeer indheindheyn ku tageen qeybaha kala duwan ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qeybo cusub oo lagu soo kordhiyay cusbitaalkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka warbixiyey agaasimaha cusbitaalka guud ee Hargeysa, Master Askar.
Kormeerka ujeedadiisu wuxuu ahaa in la eego mashaariicda socota ee cusbitaalka ka socota, oo ay ka mid tahay qaybta sifaynta kelyaha ee cusub oo ay Imaaraadku inoogu deeceen, waxa weeyaan waarka cusub ee cudurrada dumarka iyo dhalmada ah, iyo dib u habeynta lagu sameeyey qaybta dhimirka. Waxaa kaloo ah meel maaragtay dharka lagu maydho oo maaragtay mashiino waaweyn la keenay, dhismihiina laga sameeyo diyaara, iyo qaybta oxygeenta oo markaa ay inoo yaalaan mashiino cusub oo runtii ay tahay in la rakibo. Qaybta oxygeenta runtii waxay noo shaqaynaya mashiinkii hore oo inkastoo aanu tabartiis weyneyn, haddana oxygeenta waanu soo iibinaa cusbitaal ahaan si aan marnaba aanay u dayacmin dadka muwaadiniinta ee u baahda oxygentu. Waxaan rajaynaynaa qaybta umulaha iyo cudurrada dumarku inay furanto dhowaan. Waxaa runtii geliyey lacagta hore ee lagu dhisay xukuumaddaa gelisay, qalabka la diray ee imika u maqan oo soo socdana xukuumaddaa gelisay iyo wasaaradda caafimaadka dadaal badan ka galay.
Dhankiisa agaasimaha madaxtooyada ee Somaliland oo halkaa ka hadlay ee wuxuu ka warramay muhiimadda uu leeyahay cusbitaalka guud sida loogu baahan yahay in mar walba daryeelkiisa gacan weyn laga geysto.
Waxaan maanta ku faraxsanaya inaan qayb ka ahaado madaxdan wasaaradda caafimaadka ee kormeerka kusoo martay qeybaha kala duwan ee isbitaalka Hargeysa iyo madaxda isbitaalka laftigoodaba. Waxaan qirayaa inaan maanta soo aragnay investmentkii ugu weynaa ee muddo kooban lagu geliyo dhakhtarka maanta Hargeysa. Lixdii qaybood ee kala duwaneen soo aragnay, hadday tahay warshadda oxygeenta, hadday tahay laboratoryga iyo meelihii lagu baadhiyo COVID-19ka, hadday tahay meeshii umulaha iyo dhakhtarkii umulaha cusbaa la dhisay, iyo qaybihii kala duwanaa oo dhan, iyo meelihii kale maaragta la dhigayaba emergencyga, dhakhtarkii dhimirka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo wasiirka wasaaraddaasi oo hadalka iska dabamaray ayaa labadaba hoosta ka calaamidiyey inay mar walba xukuumadda Somaliland diyaar u tahay sidii ay wax uga qaban lahayd baahiyaha kala duwan ee cusbitaalka guud ee Hargeysa.
Maanta waxaan halkan aynuu nimid kormeer. Run ahaantii waxaan marka ugu horeysaba aan u ducaynayaa oo aan halkan uga ducaynayaa dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay ee dhaawacyadu ka soo gaadhay in Ilaahay uu dhaawacyadaasi u boogadhayo oo uu Ilaahay bogsiiyo oo uu Ilaahay u cawil celiyo ayaan ka Ilaahay uu u boogadhayo ayaan halkan marka horeba uga ducaynayaa. Mar labaadka waxa aan soo eegnay dadkaasi oo run ahaantii adeeg loo sameeyey, adeeg hufan loo sameeyey oo qalliimo kala duwan loo sameeyey. Qalliimada iyo daaweyntooda iyo kharashkoodaba waxaa dusha u qaatay oo ka mas-uula xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaanu joognaa cusbitaalkii guud ee caasimadda oo aanu saaka kormeer howleed oo isugu jiro qiimeyn ku saabsan isbeddelka, cusboonaysiinta, ballaarinta iyo tayeynta cusbitaalka si uu baahiyaha caasimadda iyo baahiyaha dalkaba uu daboolo aanu qiimeyn ku sameynaynay. Run ahaantii waxaanu marnay meelo kala duwan oo ugu horeyso waaxdii kaliyaha lagu sifeynayey oo dhismihii dhammaystirmay oo qalabkii ay socoto xirxiridii qalabka oo nufilana dhowaana inuu insha Allahu tacaala adeeg bixintii uu bilaabo. Culays weyn baa ka haystay cusbitaalka adeega oo muddaba shaqaynayay, laakiin maadaama uu yahay cusbitaalka keliya ee wadamada xataa gobolka ku yaala, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somalilandba hadda bixiyo adeegan oo culays badan uu haystay, ayaa aanu codsi dowladda Imaaraadka loo gudbiyey ay ka soo jawaabeen, ayaa maanta dhamaystirkiisu uu dhowdhow yahay. Taasina waxaan aaminsanahay insha Allahu tacala adeeg casri ah, adeeg ballaaran oo dadka u baahan oo dhanba muxuu ahaa gaari doonaa inuu ka iman doono. Sidoo kale waxaanu eegnay oonu kormeer ku sameynay qaybtii bukaanada maskaxda. Waad ogtihiin cusbitaalku waa cusbitaal weyn oo waxaa la keenaa bukaano aad u tiro badan. Way adkayd ilaa Ingiriiska in gacanta lagu meedho dharka shaqaalaha caafimaadka iyo bukaankaba. Maanta waxaanu keenay qalabkii casrigii ee lagu meedayey dharka oo qalab aad u weyna. Sidoo kale iyo dhismihii oo marka la isku geeyo labadaas ay isku noqonayaan lacag ilaa $150,000. Intabana waxaa bixisay xukuumadda oo waa miisaaniyadda iyo qorshaha qaranka ay qayb ka ahayd. Waxaana muujinaysaa in qiimo loo yeelo qofka muwaadinka cashuurtiisii oo adeegii uu helayey loogu wanaajo. Sidoo kale waxaanu marnay qaybtii oxygeenta.
Waad ku arkayseen inay yaalleen laba mashiino waaweyn oo cusub oo dambe. Midkoodna waxaa laga soo iibiyey, saan horeba u tilmaamayey, cashuurta muwaadiniinta oo $125,000 buu ahaa. Haddana gacanta lagu hayaa in la rakibo, kii horena uu shaqaynayaa. Waxaa kaloo halkaa yaalay mashiin labaad oo ay keentay shirkadda Dahabshiil iyadna, oo ah mashiin weyn isna oo casri ah oo dhalinaya oksijiinta, oo lagu talagalay isna gobollada dalka aanu geyno markaanu ay yimaadaan qoladii khubaradii rakibaysay. Sidoo kale waxaanu eegnay shaybaarkii COVID-19 oo ah isna shaybaadh intaa xanuunkaasi yimid aynu xukuumad ahaan dadaal weyn gelinay, WHO na ay gacan naga siisay. Anana aaminsanahay shaybaarada gobolka inuu yahay kuwa ugu wanaagsan adeeg bixinta iyo ku kalsoonaanta natiijada uu soo saaro. Welina waxaanu ku wadnaa inaanu tayeyno. Haddana gacanta waxaanu ku haynaa inaanu kala saarno qaybta qofka muwaadinka ah ee xanuunka isaga shakiya amaba in laga baaro raba iyo qaybta dadka safraya ee doonaya inay shahaadada ay adduunyada u qaataan. Xanuunkani imiga laga bilaabo iyo muddada soo socotaba wuxuu noqon doonaa xanuun lagu qasbay qofka safraya inuu haysto shahaado. Qaybtana gaar baanu u saaranaa, gacantaanu ku haynaa. Waxaanu doonaa in adeeg bixintu ay noqoto adeeg hufan oo dhaqso oo qofku markaaba uu heli doono. Sidoo kale waxaanu marnay oonu eegnay bukaanada ee ku jira cisbitaalka, gaar ahaan waxaanu eegnay dhaawacyadii ka dhashay rabshadii maalintii ciyaarta kubadda cagta la ciyaarayey. Waxay ahaayeen tiro ahaan intii cusbitaalka la keenay 27 qof, marka laga reebo afar qof oo loo sameeyey isla habeenkiiba qalliino guulaystay oo lagu badbaadinayo. Intii kaleba waa laga saaray cusbitaalka. Dhammaanna waxaa loo fidiyey adeeg dhaqsaa, adeeg hufan, adeeg lacag la'aana. Waxaanuna kulle xukuumad ahaan naga go-an mar walba sida aanu heenka ugu jirno adeegyada kaleba in qofkii muwaadinahe dhibaata ka soo gaadho howlgallada ama rabshada ha noqoto in la siiyo adeeg lacag la'aana. Afarta qof hadda ku harayna, sida dhakhaatiirtu ay noo sheegeen, adeegga waa loo joogteeyaa, adeeg bilaasha ayaa u socda. Waxaan ballan qaadanaana annagu wasaaradda caafimaad ahaan in ilaa inta ay caafimaadayaan iyo kadibba iyo la socodkoodaba inaanu gacanta ku hayno.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.